Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. YouTube-kayga waqti hore ay ugu dambeysay, dhowr beri waxba ma soo gelin. Asxaabta cusub 3K hadda gaaray, masha Allah. Intii i gaarsiisa waxaan leeyahay jasaakallah wajisaa. Dhammaan inta subscribe-ka ii saartay, inta hadda kadib ii saari doonta, inta like-ta iyo dhammaan daawashada ii samaysa, waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan idin leeyahay dhammaan inta igu xiran oo dhan iyo dhammaan islaamka oo dhan, Ramadaan kariim. Wax yar ka bacdi Ramadaankii baan rajaynaynaa insha Allah. Talaadaa naga xigta iyo Arbaco. Maanta waa Isniin, aniga Isniin ay ii tahay maantay. Dhammaanna waxaan leeyahay Ramadaan ha ugu diyaar garoobin inaad maacuun badan soo adeegtid, cunto soo gadid, ha ugu diyaar garoobin. Qalbigaaga nadiifi, cafi qof walba, u diyaar garow Ramadaanka, ugu diyaar garow sidaad u cibaadaysan laheyd. Mar kasta waxaan samayn jirnay ee dabeecad noo ahayd Ramadaanka inaan cunno kusoo dhaweyno. Bisha Ramadaan waxayna dhaafi jirtay annagoo jikada ku jirna. Abaayo, haddaa saa samayn jirtay, maanta iska daa. Bisha Ramadaan adigoo masaajidka ku jira ee kitaabka gacanta ku haysta, yaa ha kuu dhammaato. Intaa adigoo jiko ku jira oo maanta oo dhan jiko ku jiray, markaa afurtidna aad dhaci laheyd, ay bisha Ramadaan kugu dhaafi laheyd. Ma ahan bisha Ramadaan in cunno lagu soo dhaweeyo, in jiko lagu jiro, in maanta oo dhan cunto la kariyo, ma ahan. Bisha Ramadaan waa bil cibaado, aan ka faa'iidaysano. Naftayda iyo naf kasta oo lahjada aan ku hadlayo fahmaysa, waxaan leeyahay bisha Ramadaan waa cibaade, aan ka faa'iidaysano. Ma ahan in uun wax la kariyo oo wax la cuno. Wax yar cun, wax yar cun, masaajidkana tag. Aniga been ma sheegayo, Ramadaanka aniga intaan la eg waxaan aaminsanaa cunto oon in la kariyo, cunto oon in la kariyo oo jiko maanta oo dhan lagu jiro baa aaminsanaa. Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadinaya oo alxamdu shukri leeyahay inaan maantay aanan aaminsanayn jikada kaliya in bisha Ramadaan ay tahay in cuno la kariyo. Marka bisha Ramadaan waxaad uga faa'iidaysataa cibaado badan. Horta lambar 1, qof kasta oo ku dulmay adduunkan intaa ku nooleed, qof kasta oo ku dhibaateeyey, iska cafi. Kaad adiga dhibaataysana cafiska dalbo. Horta waa lambar 1. Lambar 2, qalbiyan ugu diyaar garow inaad bishaas haddii Ilaahay nabad kuu gaarsiiyo ee aada nabad ku gaartid oo aan nabad ku wada gaarno, inaad cibaadaysanaysid taraawiixdaada, saabahalkan la yiraahdo, salaadahaaga kaloo sunnada ah, tobanka dambe taajidkaaga, inaad u diyaar garowdid bishaa Ramadaan, inaad taraawiixdaada, taajidkaaga aada xoogga saartid. Halka haddaan gabar Soomaali nahay aan xoogga saarno inaan bishaas Ramadaan u diyaar garowno jikada. Abaayo, haddaa fakarkaas qabta, maanta iska jooji. Jiko janno laguma tago, laakiin waqti kastoo aad Qur-aanka Ilaahay akhrisid iyo waqti kasta oo aad beydka Ilaahay ku badnaatid, cafis baa lagu helaa, nimco adduunyaa lagu helaa, deganaashaa lagu helaa, jannaa lagu helaa. Adduunyada intaa ku nooshahayna qabow iyo deganaasho iyo naxariis baad ku helaysaa. Gabar kastoo ila mid ah amase gabar Soomaaliyeed oo dhan intaasaan faraya. Marka Ramadaanka annagoo iscafinay, annagoo cibaado inaan cibaadaysano ugu diyaar garownay, aan ugu diyaar garowno. Halka aan uga diyaar garoobayno inaan alaab guriga kasoo buuxino, cunto guriga kasoo buuxino, guri alaab ka bedelno, ya ku diyaar garoow sidaad u cibaadaysan laheyd. Qof kastana cafis weydiiso, Caf aliyo masaabax dheh. Qofkii aad adugu dhibaataysay cafis ka dalbo, kii ku dhibaateeyey iska cafi adugu, caf aliyo masaabax dheh. Mar kastoo aa waxda cafisid, qalbigaagu wuu deganaanayaa, farxad ayaa dareemaysaa. Mar kastoo qof kuu baahan aa saacidaysidna, farxad ayaa ku noolaanaysaa. Marka qof kasta oo kuu baahan oo maantay ku yiraa waxaasaan kaaga baahanahay, saacidee, waayo jaaniska ku jira waxa waaye farxad. Haddaad awoodid sadaqadaada baxso, qur-aankaaga akhriso haddaad qur-aanka inta aa ka gaartay. Marka dhammaan walaalahana waxaan leeyahay Ramadaanu kariim. Ramadaanka Ilaahay nabadna ha nagu gaarsiiyo, nabadna ha noogu dhameeyo. Kuwii ka faa'iidaysta ee cibaadaysta ee bishaa Ramadaan gacmaha kor u taagto oo Ilaahay ka aqbalana Ilaahay ha naga dhigo. Qof kastoo dhibaataysana waxaan leeyahay dhibaatada Allah ka dulqaado. Qof kasta oo xanuunsan xanuunka Allah ka qaado. Qof kasta oo muraad leh muraadkiisoo khayra Allaha siiyo. Annagoo dhanna meel kastoo aan joogno Ilaahay kuwa u dembi dhaafa ha naga dhigo. Dhammaantiina waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.